Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoogga saarayso hanaanka dib u heshiisiineed ee ka socda dalka, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiye kulanka tubta toosan ee siyaasadda loo dhan yahay oo ay kala qayb galeen golihiisa wasiirada. Tubta toosan ee siyaasadda loo dhan yahay waa hindise ka yimid wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana lagu hagaa shaqooyinka qaranka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii lagu qaadaa dhigay hannaanka dib u heshiisiinta qaranka, kaas oo ay dowladda Soomaaliya u qaabilsan tahay wasaaraddeeda arrimaha gudaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeeddada shirkaasi iyo muhiimadda ka soo dhexbaxday.
Maanta waxyaabaha looga hadlay shirka waxaa uun ka mid ahaa saddex qodob oo muhiim ay ahaayeen. Waxaa ugu horreeyaan isleeyahay uguna muhiimsanaa arrinka hannaanka dib u heshiisiinta qaranka, oo laba qayboodoo uu ahaa qaybi soo dhammaatay qaybtii qorshaha, haddana la rabo in loo gudbo hirgelinteedii. 3da bilood oo sanadka ugu horraysa oo ku eg 31da Maaj ayaa la rabaa hawshaasu inay soo dhammaato. Waxaana si qurux badan ay wasaaraddu u soo bandhigtay shantii tiir oo loogu tala galay waxqabadka wasaaradda ee ku aadan hannaanka dib u heshiisiinta qaranka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya, sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha qaranka, weliba kuwooda la isleeyahay waxa ay muhiimadda koowaad u yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay masuq maasuq ku baxaan dhammaan lacagaha canshuuraha ee laga qaado deegaanada maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Mutawakil.
Xilli dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha laga soo sheegaya deegaana dhaca maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa arrintaasi xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamulkaas ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxayna sheegeen in musuq baasan lagu sameeyo canshuuraha laga soo qaado deegaanada maamulkaas, waxayna intaa ku dareen in si shakhsiya ay u isticmaalaan lacagaha canshuuraha shakhsiyaad gaar ah, arrintaana ay sheegeen inuu ka warqabo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare.
Labadan gobol saan ognahay waxaa ka soo galo dakhligaa soo galo, haddana dakhligaas si sax looma maamulo. Maamul xumadaasna waxay ku dhacdaan dhihi karnaa laamaha kala duwan oo fulinta kuwa ay ka tahay. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo mataqaanaa iyagana waxbay ka qaadanayaan, lianna haddii qof walba hawsha ay leedahay loo adeejiyo intaan ma dhacdin.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaan ka warqabno, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha oo maxaa la yidhahdaa labada gobol ka soo aruura ayaa ka badan Hirshabeelle maamulkeeda iyo ciidankeeda iyo baarlamaankeeda iyo madaxdeeda. Waase haddii loo maro maxaa la yidhahdaa hab sharciga qeybi.
Iyo gobolka Shabeellada Dhexe dhaqaalaha laga qaado horena waa u sheegay, waxaa qaata gobernatorayaasha. Waxaad ogtihiin gobolka Hiiraan lacagta canshuurta la siihayo gobernatoraha doolara lagu siihayo, way diiday Soomaaliga. Waxaan rabaa in guddoomiyahan aan ka codsaa guddiga joogtada asaa u sarreeya, guddoomiyaha maaliyaddana asagaa u sarreeya haddii aan ku magacaabannahay arrintaas. Baarlamaanka waxaa ka codsaa lacagtaas si degdega guddiga joogtada inuu go'aan uga soo saaro ama shacabkaas lacagta ha bixina.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa dhowaan uga yeeray xarunta baarlamaanka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulkaas, waxaana ay sheegeen inay wax ka weydiin doonaan dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulkaas oo laga soo sheegayo dhaqaale darabaasan.
Mahadsanid Mutawakil. Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday in ay ka feejignaadaan weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka warramaya.
Safaaradda ayaa muwaadiniinteeda u dhashay Maraykanka iyo sidoo kale ajaanibta kale ee reer galbeedka ah waxa ay uga digtay weerarada ay ku tilmaamtay argagixisada, waxaana ay dignoontaasi ku sheegeen in weeraradaasi laga yaabo in lagu qaado goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan si khasaaraha uu u sii siyaado. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay suuragal tahay in weeraradaasi lala beegsado meelaha ugu muhiimsan sida hoteelada, maqaayadaha, suuqyada waaweyn iyo xarumaha dowladda.
Laabaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu dhaliilay in aysan dheg jalaq u siin digniinahan oo kale oo ay reer galbeedka ka soo saaraan khataraha dhinaca amniga ee suurtagalka ah in dalkaasi Kenya ay ka dhacaan. Al-Shabaab ayaa sanadkan gudihiisa waxaa weeraro isxiga ay ka geysteen dalkaasi, waxaana ay u muuqataa in weeraradan ay Al-Shabaab ka geystaan dalkaasi in ay sii kordhinayaan muddooyinkii dambe.
Taliska booliska Shabeellaha Hoose ayaa war ka soo saaray tiro dhalinyaro ah oo loo soo qabtay fal ammaandari oo ka dhacay Afgooye. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgal dad lagu soo qabqabtay xalay ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha degmadaasi. Dhame Cabduqaadir Maxamed Mursal, taliyaha booliska degmada Afgooye oo la hadlay Shabeelle, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen dad lagu tuhunsan yahay falalka lidiga ku ah degmadaasi. Dhame Cabduqaadir ayaa xusay inay kala xaqiijin doonaan dadkaasi, islamarkaasna ciddii aan wax dembi ah aan lahayn la soo dayn doono. Wuxuuna taliyaha hoosta ka xariiqay in ay howlgalkaasi ay sii wadi doonaan inta laga xaqiijinayo ammaanka degmada Afgooye.
Wallaahi alxamdulilah, kolley sidii loogu talagalay u socdaan, maasha Allah. Magaaladu way degan tahay, shacabku waa degan yihiin, wax dhiba ma jiraan. 24-ka saacad la soo dhaafay howlgal aad iyo aad u adag ay ciidamada ay ku jiraan. Caawa hadda kula hadlayno sida oo kale gedigaas la gediga howlgal ay ku jiraan, roondooyaa socoto, aad iyo aad ay shaqadu socotaa, maasha Allah. Aad iyo aad baaris aa ku socota, dadkaas way jiraan, baaris bay ku socotaa. Markay baaris aan samaysanan haddii ay qadaro sharcigaan u gudbin doonaa insha Allahu, saxaafadan markaas aan soo bandhigayna.
Howlgalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka dhacayeen falal lidiga ku ah ammaanka, taasoo lagu bartilmaameedsaday dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, shacabka maamulkaas ayaa looga digay inay gacan siiyaan dadka dilalka qorshaysan ka geysta deegaanadaasi. Ismaaciil Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ka hadlay dilkii shalay loo geystay madaxii shirkadda DP World ee dekedda Boosaaso, ayaa sheegay in falkan dhacay ay u arkaan caalamka dhibaatooyinka argagixiso ee caalamka ka dhaca mararka qaar, sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay in si dhab ah ay u baari doonaan falkii mas-uulkaasi lagu dilay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn sheegay in cid kasta oo garab siisa Al-Shabaab ama fikirkooda taageersan ay dagaal la geli doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rajaynaynaa waxaas dhacay inay ku koobnaadaan fal argagixiso oo ka dhan ah dhammaan ummadaha adduunka oo meel kasta ka dhacay inuu la mid yahay, inay Puntland raalli ka ahayn, inay aada uga xun tahay, inay meel uga soo wada jeestaan bulshada caalamka iyo Soomaaliduba sidii laysaga qaban lahaa dadkan xagjirka ee doonaya inay deganaanshaha adduunka, khaasatan gobolkan aan ku noolnahay, ay waxyeelayaan oo ajandayaal ka baxsan ajandayaasha wada noolaanshaha wata. Haddaan Puntland nahay, waxaan caddaynaynaa dadkaasina wax naxariis ay nooga jirin, midab kasta uu leeyahay, cid kasta oo dhex mara uu dhex maraanna ay la mid yihiin. Ninkii is yidhaahda ka dhex ganacso oo guri ka kiree ama wax u fududee ama hunguri u geeyo, dowladdu waxay u ictibaaraysaa inuu isaguna argagixisan yahay oo waxba ka duwanayn.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo aadaya xilli shalay magaalada Boosaaso lagu toogtay madaxii shirkadda DP World ee Boosaaso ka howlgelayay.
Wasiirka amniga Galmudug ayaa kulamo looga hadlaya ammaanka la qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi. Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa kulamo looga hadlayay amniga wuxuu Gaalkacyo kula qaatay saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta amniga u qaabilsan deegaanada gobolka Mudug dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada waxaa looga hadlay xoojinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug, ammaankooda iyo sidii loo laba jibaari lahaa howlgallada ballaaran ee lagu xaqiijinayo amniga. Saraakiisha oo kulamo gooni gooniye la qaatay ayaa waxay noo sheegeen qaarkood in kulamada diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amni sugidda gobolka Mudug Iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya ciidamada amniga iyo dadka shacabka si looga hortago falalka amniga lidiga ku ah. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga qayb qaato sugitaanka amniga iyo in laga hortago falalka amni darro. Kulanka wasiirka amniga ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambeeta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminaya madaxweyne Xaafa.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa sheegtay in dalka Kuuriyada Waqooyi uusan weli hakinin bacriminta gantaalaheeda riddada dheer ee nukliyerka. Warbixintani oo ay soo saareen 15-ka xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in xukuumadda Pyongyang aysan dheg jalaq u siinin cunaqabateynta dhanka dhaqaalaha ah ee saaran. Tallaabadan ayaa imaanaysaa xili lagu wado in kulankii labaad ay yeeshaan madaxweynayaasha dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka, kaas oo lagu dhammaystirayo heshiisyadii labada hogaamiye ee sanadkii tegi ku galeen Singabuur. Guud ahaan warkii subaxnimo waad kala socoteen Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, dhegaystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay warkan waxa ay dib uga heli kartaa boggeenna internetka radioshabelle.com.